Waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inta fadhiyo, dhammaanteena waxaan matalnaa bulshada Soomaaliyeed, waana ognahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysato. Laba shay aan kala qaadno, siyaasadda iyo shacabka dhibaatadiisa aan kala qaadno. Mid aan weydiino dowladda, aan kula xisaabtanno, aan dhahno ee dowladdeena Soomaaliyeed canshuurta ay qaado say u qaadaa, intayna ku baxdaa? Muddo dheer waxaa la sameeyey kadib digital system aa la sameeyey. Way ku mahadsan tahay dowladda, shacabkana way ku mahadsan yihiin inay canshuurta bixiyaan. Laakiin waxaa jiro cabashaa jirto. Cabashada ma ahan mid dowladda, maxaa la dhahay, lagu mucaaradaayo. Waxaa waaye in dowladda loo sheego dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaana ka mid ah canshuuraha la bixinaayo ma ahane lacag dheeraadaa jirto. Ani hadda waxaa ii qoran lacag dheeraad ah oo ah dekadda 360 inay dheeraad ku tahay canshuurta la bixinaayo. Gaariyaasha gobollada ay aadaan $250 ay dheeraad ku tahay. Degmo meel la leeyahay oo Bakaaro ay ka mid tahay oo $10 lagu qaado. Marka intaas waxaa waaye cabashada shacabka ay qabaan. Ma diidano shacabka Soomaaliyeed inay canshuur bixiyaan, annagana ma diidi karno in canshuur la bixiyo. Waajib waxaa waaye in canshuurta dhammaanteen aan bixino. Canshuur la'aan lama noolaan karo, dowladna ma socon karto. Marka yaanan la dhihin haddii wax la sheego mucaaradaa la yahay, yaanan la dhihin haddii wax la sheego muxaafadaa la yahay. Muxaafadna ma ahan, mucaaradna ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa dhiban, dhibana waaye. Maalin walba ganacsataana soo wacdo, waxay ka cabanayaan. Waxaan rabnaa dowladda inay ka dabagasho, ay ogaato dhibaatada meesha ka taagan iyo waxa jiraan. Annagana shaqadeena observice waaye, inaan naqno dadkii samayn lahaa evaluationka, waxa meesha ka jira ogaan lahaa, dhibaatada shacabka Soomaaliyeed qaban inaan deeply aan intaan u dhexgalno, aan ogaano, aan dabagalno, aan la soo istaagno baarlamaanka, aan sheegno waxa jiro, aan kula xisaabtanno guddiyada, aan kula xisaabtanno wasiirada ka shaqaynaya, maxaa la dhahayay, laamaha qaaska ee sida wasiirka maaliyadda iyo wasiirka, maxaa la dhahayay, gaadiidka, oo cabashada meesha ugu badan ay ka taagan tahay taas ay tahay. Waxaa codsanaynaa xildhibaanada si deeply inay programkaas ay u dabagalaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay, maxaa la dhahayay, ay u samayso shacabka Soomaaliyeed, inay u dhimriso dhibaatada iyo problemka jiro, ay ogaato, maadaama madaxweynihii iyo wasiirkii gaadiidka iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ay ka hadleen in baahidooda, maxaa la dhahay, wax badan la daboolay, wixii dhimanna la dabagalaayo. Waxaan ta'kiidinaynaa mise garab ku siinaynaa mise, maxaa la dhahay, mar labaad iyo mar saddexaad aan u sheegaynaa in wasiirada ay dabagalaan dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan. Maxaa la dhahayay, dhammaanteen waxaana laga rabaa inaan taageerno dhibaatada, maxaa la dhahayay, shacabka ay qabaan, inaan ka hadalno si dhab ah, maxaa la dhahayay, dowladda iyo dhammaan xubnaha kala gedisan oo baarlamaanka inay ogaadaan waxa jiro dhabta ah, in dabagal lagu sameeyo, in laamaha amniga loo diro, in, maxaa la dhahayay, qof walbo oo shacab ah oo Soomaaliyeed oo ganacsato ah in lala fadhiisto. Sida aad og tihiin, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa meeshan lagu fadhiyaa, canshuurahooda lagu fadhiyaa, qaaraanka laga qaadayaa lagu fadhiyaa. Haddaanan ayaga wax bixinaynin, qof wax bixin doonto ma lahan. Dhammaan waxaa codsanaynaa inaan la siyaasadeynin arrinkaas, saas ay noqoto. Teeda kale, waxaan ansixinay sharciyo badan oo deen cafin lagu sameynayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa maalgelintii shalay toole ayada ay ballan qaaday in dalkan la maalgashto, shacabkeena ay shaqaystaan. Waxaan kaloo codsanaynaa in lacagtii Soomaaliya la soo celiyo. Ma diidi karaan canshuurta shacabka haddii lacagtii la soo celiyo, sababtoo ah fitanka lagu sheegayo boqolkiiba 50% lagu sheegayo waxay noqonaysaa 5 shilin oo Soomaali mise 500 oo Soomaali ay noqonaysaa. Marka micno badan iyo culeys kuma ahan, laakiin hadda sida aa ogtihiin lacag ma haysano. Waxaan ku shaqaynay EVC waaye. EVC ma naqaano waxa ay yihiin, in lay lacag ku jirto in kale annaka ma garanayno, hawaan isticmaalaynaa. Marka waxaan codsanaynaa in lacagta Soomaaliya la soo dedejiyo, la daabaco. Annagana ka xildhibaan ahaan dhammaanteen waajibkana saaran waxaa waaye inaan ku dhiirigelino shacabka inay canshuurta bixiyaan. Yaanan la dhihin waxyaabaha qaar nama qabtaan. Inaan afkeenna ka sheegno, inaan inta soo istaagno aan dhahno shacabkii Soomaaliyeed wax asaga aanan u qalmin inaan ku hadalno sax ma ahan. Shacabkeena waxaan ka codsanaynaa inay canshuurta bixiyaan. Dowladdii lacagta dalka iska lahay ha keento. Baarlamaanka dabagal ha ku sameeyo shacabka cabanaayo, waxa ayaga ay rabaan ha soo ogaadaan. Intaasay u qaybsan tahay shaqadeena. Marka intaas aan samayno, Teeda kale, gaariyaasha gobollada aadaya, sidaas idiin sheegay, 250 ayaa boosteejada laga qaadaa. Intaas waxaa laga rabaa dabagal inay ku sameeyaan guddiga gaadiidka iyo guddiga, maxaa la dhahayay, maaliyadda oo baarlamaanka ku jiro. Marka aan samayno dhammaanteena, aan samayno, aan u dhimrino shacabka Soomaaliyeed, yaanan samaynin waxyaabaha qaar. Sax ma ahan inaan samayno waxyaabaha qaar. Qof walba dantiisu inuu fiiriyo, tiisa shakhsiyadeed, kii mucaaradan mucaaradnimadiisu inuu, maxaa la dhahayay, uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed, midka muxaafidna muxaafidnimadiisa uu kula gabado shacabka Soomaaliyeed, dhibaatadooda iyo baahidoodii iyo waxa iyaga ay qabaan annaka aan dhahno. Qofna dhaho arrimo siyaasadeed ku dhex jiro, qofna dhaho, maxaa la dhahay, dowladda waxaas ma samaynaysa, sax ma ahan. Annakana laga rabaa labada inaan u dhexayno shacabka iyo, maxaa la dhahay, dowladda. Sida saxdana inaan wax u sheegno. Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaan nahay. Sida saxda ah, deeply ah ee wax u jiraan aan wax u sheegno dowladda. Wixii dhiman aan dhahno ka dabagal, intaas soo fiiri, meeshaas waxbaa ka qaldane fiiri, inaan dhahnaa waajib nagu ah. Shacabka inaan canshuurta bixiya aan dhahnaa waajib nagu ah. Wixii arrimo siyaasadeed annaka isku haysanana si qaas aan uga hadalnaa waajib ah. Ma ahan in arrimaha shacabka Soomaaliyeed aan dhexgelino. Aniga waxaan codsanayaa dhammaan xildhibaanada meeshan fadhiyo inay ayagaa indhihii shacabka ah, qof walba shacabkaa soo doortay, shacabkaa fiirinaayo. Maanta markaan hadlaayo kumanaan kun oo shacab Soomaaliyeeda i daawanayo mise i dhegaysanaayo. Waxaan rabnaa sida saxda ee baahida jirta in looga jawaabo, aanan noqonin mid siyaasadeed iyo dana gooniya laga leeyahay, aanan noqonin mid isdifaacayo, mid, maxaa la dhahay, mucaarad eh, maxaa la dhahay, dowladda ka soo horjeedo wax kale sameyn rabo aanan noqonin. Dowladda Soomaaliyeed dadkan oo dhan ayadaa mas'uulka ah, ayadaa mas'uulka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay ku nool yihiin. Ayagaa mas'uulka ah inay ogaadaan caafimaadkooda, waxbarashadooda. Sida la sheegay, waxaad ogtihiin 17-ka degmo waxaa ku furan MCHO oo hooyooyinka iyo dhallaanka ah. Sidoo kale iskuullaa jiro oo lagu bixiyo, maxaa la dhahayay, ardayda Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo ay tahay free. Intaas dowladdaa bixiso, dowlad la'aana lama samayn karo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa afkiisa ku sheegay intaas inaa u qirno waaye wixii ayaga ay sameeyeen, dowladda ay samayseen aan dhahno intaas dowladdaa samaysay way ku mahadsan tahay, wixii dhimanna aan dhahno intaas way dhiman yihiin, hala dhammaystiro. Saasaa waajib nagu ah inaan annaka aan ka shaqayno. Ma ahan, maxaa la dhahay, dano gooni eh iyo wax kale oo annaka aan soo qorshaynin ma ahan. Evaluation ana laga rabaa, evaluationka aan samayno, aan dabagalno. Guddi kasta shaqadiisa ha qabsado, guddi uu qaybsan yahay baarlamaanka. Wixii guddiga soo dhaafo markaas kadib aan keenno, maxaa la dhahay, baarlamaanka hortiisa meesha aan kaga hadalno. Ani intaasaan dardaarmi lahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa cashuurta la bixinayo meesha ay ku bixinayso inay soo qirto, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, nabadgelyadii degmada mise gobolka, dhammaan, maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka rabnaa canshuurta inay bixiyaan. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.